Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaa uu Ustaad Fiqi u sheegay, xogayaha madasha, baryahan oo dhanba waa madashu waxay u taagneyd maalintii ay shirka jaraa-id qabatay oo deeqdii aan ugu talagalnay dadka walaalaheenna ee dhibaatadu ka soo gaartay dalka qaybihiis kala duwan oo dhan aan halkaa ka sheegnay, khaasatan culayska ugu weyn maadaama Beledweyne uu ka jiray, dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, ilaa hadda qaarkood meydkoodii lala-yahay, weli aanan la helin, xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay. Hase yeeshee haddana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka oo kale oo roobabku ay waxeeyeen ayaa dib noo dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey garoonku waa soo fiicnaanayey, shalay wuu fiicnaa, maantana wuu fiicnaa. Saakay markaa halkan ayaan go'aansanay 7dii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan u soo joogno dhulka oo aan meel walba u tagno oo aan u soo aragno dadka iyo duruufahooda gaarkaa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay, si aan u soo qiimeyn rasmi ugu soo samey u soo aragno. Yaan saakay inaan aroornimadii hore dheelmanno, galabtana gelinka dambe inta ugu dambeyso suurtagalka aan nimaaday ahayd. Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka, mas'uuliyadda dalka lama wadaago, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan mas'uul ka ah, xukuumaddana muxuu ahay ra'iisul wasaaraha mas'uul ka ah, labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaraddiisa dib ha loo dhigo iyo hebel inta ha laga dhexo. Dalkani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority la yidhaah oo mas'uul ka ah civil aviationka. Ninkii madaxda ka ahay saaki intaa u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo meesha la joog, amarkaaga may diyaaraddu ku joogtaa? Mayu dhahan, amarkii kuma joogto. Wixii ka soo haray marka waxay ku joogto waad garan kartaan. Inay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii inta isku tagaan hal xafiis isla fadhiistaan, maanta o dhan teleefonna ku jiraan, hebelow adiga xagga ka riix, adiga hebelow xagga ka diid, adiga saan yeel, adiga inta ha yeelin, ay ku mashquulaan oo wiilasha yaro yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan. Wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayood arkayso, haddaad sheegi weyda iska jir la leeyahay. Shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay, yacni inta dhibaato loo geysta, haddana waa la tahdiidayo, waad maqlaysan in idaacadaha laga handadayay, waad arki doontaa berri berri dambe iyadoo la leeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday, wax lamida. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadanay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacay meel tegayay, howl qabsanayay, adduunyo ay qabanay? Yah, hoggaankii ugu sarreeye baa inta isku tago xafiis isla fadhiiso, teleefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saandha, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas. Shaqa laydinkuma maqna, dowladnimo ladinkagama shaqeeyo. Dalka dowladou leeyahay, institutions dastuuri ou leeyahay, dastuurou leeyahay, madax mas'uuliyad loo dhiibo dalku aamineynay leeyihiin oo u dhaaratay mas'uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Waxa waaweyn ee dalkan yaallo oo argixisa la dirir ah, oo maxaan ku raha nabaddiidka dalkan in laga xoreeyo ah, oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah, oo dastuurkii dalkan qabyada muddada dheersaa lagu mashquulo laga shaqeeyo ah, oo ummaddaas Soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen, ee qaarkood maxaan ku idhahday ilaa hadda meydadkoodii waa lala-yahay, maanta warbixintana loogu bixinayay, ay mas'uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan. Hawshaas dadkay u taallo ee maanta o dhan inta meel isla fadhiisa teleefon ku mashquulsan, muxuu ahaay saas iyo saas ha yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradda iyo kicin iyo Kuwa yaryar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay, tallaabaa laga qaadaya, sharcigaa laga qaadaya, kana laga qaadaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheegno waa saas. Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd, waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay. Laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuusha saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inay ku mashquusho oo aanay wax kale, adduunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho. Wiil yaroo nabad sugidda xagga ka soo adeeji, mid yaroo maxaan ku irahdaye civil aviation jooga mar been u sheeg, mid kaleoo maamul kale oo sidaan been u sheeg. Waxaas waa waxa muxuu ah meesha ka dhacay. Waa tagnay magaalada Beledweyneaan tagnay, dadka walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada Beledweyne dadkii joogay, mas-uuliyiintii, dhaqankii, ugaasyadii, dadkii aan soo aragnay oo dhan, dad aad iyo aad u duuban, u heelan inay dadkooda kaalmeeyaan, weli dhex taagan, dhex cararayo oo maxaanku idhahdaa madax iyo mas-uuliyiinba hadday leeyihiin, maamulka Hirshabeelle ha ahaado guud ahaan, ama maamulka maxaanku idhahdaa ha ahaado gobolka Hiiraan ha ahaado, ama dhaqanka ha ahaado, ama maxaanku dhalinyarada iyo xildhibaanada ha ahaadeeno, ama kuwa federaalka ka socday ama kuwa Hirshabelle, intaba waa la wada taagnaay sidii dalkaa dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ay gaartay loo garab istaagi lahaa. Laakiin de nasiib darradaas kalena dhinaca kale ayay ka taagan tahay. Madashu meesha wixii u tagtay, ujeeddadii u tagtay iyo waxay ka soo qabatay horena way u sheegtay, way ballan qaaday. Wixii maanta qabsoomay iyo sida waxu qabsoomay guddoomiyaha madasha ayaa ka hadli doono. Laakiin nasiib darradaas maanta inay dhacday, dadka Soomaaliyeedna ay mar walba ay taxadir qabaan, dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyey waxaas waa waxay ka shaqaynayaan, ku mashquulsan yihiin. Kan ka hadalsii iyo kan ka warraysii iyo war muxuu ahay baryihii roobku ka da'ay garoonka oo dhiiqadu ay ka jirtay, assessmentiga laga soo sameeyey in meelaha lagu wareejiyo la yidhaha maanta waa sidaan, maanta waa saan, wax biyo ku jiraan haba yaraatee iyo meel qoyan xataa, qoyaan xataa biyo iska daaye, meel yaroo qoyanoo xataa dhiiqo yar waa la dhihi karaa. Garoonka Beledweyne ma lahayn. Diyaarado kuwa aan wadanay 10 jeer ka waaweynaa ku degay garoonkuna. Waa nin saaxiibka maanta wuxuu yidhi garoonka waa laga gabagabaysan karay, waa laga booreysan karay qofkii biyo la-aan ku dhacdo oo inuu tukado rabo. Garoonka waa muxuu ahay. Marka garoonkii sidaas ahaay iyo sida maanta wax loo sheegayo ama idaacadaha madaxda qaar waa ulakacay ahayday inna laga soo celiyo. Masaasaa la yidhi haye waa iska noqonayna anaan dhahno, laakiin annagoo ka amba qaadayno waajibkana saaran iyo xaqa dastuuriga aan leenahay iyo ummadeenna waxa aan u mudannahay ka ay naga mudan yihiin oon u taagannahay ayaan ku adkaysanay, waana ku guulaysanay. Waa tagnay, wax culaysa iyo wax riski ah iyo wax khatar ah oo haba yaraatee meeshaas ka jiray ama ka dhacayna ma jirin. Magaaladii aan kusoo wareegnay, bari iyo qoraxsinaan tagnay, dhulkii dhammaan soo marnay, waa soo noqonay, guddiyaan uga soo tagnay meesha oo wixii madashu ay muxuu ahay ugu tala gashay dadkaas walaalaha in la gaarsiiya dad mas-uuliyiin oo nadiif ah, dad Soomaaliyeed oo dhibaataysanna in la gaarsiiyaan. Marka hawshaasi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, waa guulaysatay. Dadka reer Beledweyne, maamulka maxaan ku rahdaa Hirshabeelle ee Beledweyne joogay iyo maamulka gobolka intaba iyo ciidamada AMISOM oo meesha joogay intaba waa uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aana noo soo dhoweeyey ee naloola shaqeeyey muddadii koobneyd aan meesha joognay. Dadkaas walaalaha weli gurmaday u baahan yihiin. Hadda biyihii way sii yaraanayaan, laakiin de guryo ma jiraan, nadaafadi ma jirto. Isbitaalka waa tagna, waa soo aragnay, aad iyo aad u dayacan yahay oo biyihii yaaba weli raadkoodii ku yaallaa. Maxaan ku idhaahdaye magaalada ceelashii iyo maxaan ku idhahda musqulihii iyo guryihii yaryaraayo dhan waa baaba'een. Dadku hadday gargaar horla u baahan yihiin. Meeshii waa loo gurmaday, dad badan oo Soomaaliyeed iyo kaalmo badan oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka timida meesha tiilay, laakiin dadku weli gargaari u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu baaqno meeshaa weli baahida way ka jirtaa. Baahidii hore baahi ka duwanaa ka jirto, nooc kale ah ka jirto, laakiin dadkaasi weli kaalmay mudan yihiin. Intii annaga mas-uuliyaddana saartay ee kaalmada noogu dhiibtay walaalihiina waa u mahad celinaynaa, dal iyo dibadba joogay ee gurmadkaas nagala qayb galay, madashana muxuu ahaaye ku aaminay in maxaan ku idhaha dadkaas gargaarkood. Madashuna Ilaahay idankiis way gaarsiisay, wayna gaarsiinaysa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.